Qoysas sheegay in ay leeyihiin dhul ku yaala xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ayaa ka cabanaya dad ay sheegeen in ay ku dhacayaan shaar dowladeed, kuwaasoo usoo tafaxeetay inay si sharci darro ah ku boobaan dhulkooda. Qoysaskan ayaa shirkoodii jaraa-id oo ay maanta Muqdisho ku qabteen ku sheegay in dadka boobka wada ay qeyb ka yihiin kuwa ganacsataa. Dhulkan ayay sheegeen inuu yahay dhexaltooyo sharcigiisu yahay sideetameeyadii, balse ay burburkii degeen qoysas kale, kuwaasoo in ay ka raraan ku qaadatay muddo badan. Haatanna waxa ay sheegeen in dad si sharci darro ah ama xoog ku qaadanaya in ay soo baxeen. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan dadkan boobka wada.
Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha, dadka muslimka, dadka beledka degan, dowladda, xildhibaanada, sanatarada, golayaasha deegaanka, dhammaan ilaa madaxweynaha ilaa laamaha amniga. Waxaan ka codsanaynaa dhulkaasi dhul dowladeedna waa ku jiraa, dhul dad shacaba leeyahayna waa ku jiraa, dukumentigeedina wakaas asagoo sharciya. Haddii la yidhaahdo dowladdii hore dukumentigeedii waxba kama jiraan, waxaa imaan doonta midda maanta gobolka Banaadir iyo madaxweynaha laga soo seexay, dowladda dambe oo imaan doonta inay ayadana la yidhaahdo teedii waxba kama jiraan. Haddii 10 dabaq laga dhiso, haddii hal dabaq laga dhiso, dhulkaas ninkii lahaayo sharciga u leh baa jira. Yaan lagu kadsoomin. Haddaad sanatar tahay, haddaad xildhibaan tahay, maanta awood haysatid, berri baa maxkamad lagu keeni doonaa, isagoo 10 dabaqna cagafaa lagaa gelin doonaa. Ku talagal hantida maguurtada oo sharciga ah weligeed ma duugoodo. 10 dowladood hadday isbeddesho, maalin unbaa dadkaasi cadaalad heli doonaan.
Waana og yihiin, waa ka warqabaan dhulkan inuu isugu jiro dhul dowladeed iyo dhul dad leeyahay oo sharci ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre raximullah uu ka ahaa maayarka duqa magaaladu ka ahaa Cali Yuusuf Cali Ugaas ayaa dhulkan bixiyey. Dadkii baa nool oo xaadir ah. Haddaan nahay dadka Muqdisho, annagu waa dulmannahay. Waxaan ku dulmannahay xuquuqda dowladdaan bixinaa, canshuur baa nalaga qaadaa, guryaheennaa la canshuuraa, ganacsigeennaa la canshuuraa, gaadiidkeennaa la canshuuraa, koobka shaaha aan bixinaynaa la canshuuraa, laga qaadaa faad. Waxay dowladda u socotaa oo kale macaashu macaash waxa la yidhahda inay ummadda ka qaaddo canshuur. Haddana dadka noocaasa inay heli waayaan cadaalad waa xaqdarro.
Sharciga haddaan la ilaalinin, dowladda sharciga ku dhisan tahay, sharcigaa lagu doortay. Sharciga haddaysan ayada wax ka ilaalinin, dalka isku dhex daadan doona hadhow.
Haddii hadda dukumenti kale iyo farqalado kale la keeno, waa gardarro. Kuwa deganna waa gardarray ku degan yihiin, kuwa soo socdana gardarray ku degan yihiin. Dhulkayga anigu waa ii sharciyeysan yahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda, maxkamadda sharciga in dhulkaygii aan xornimo u helo.
Dhaxalkeena aan anaga lahayn oo reer Nuur Tooxoobe, ma fahantay? Dukumenti saxaana u haysanaa. Cid doodaysa ama nala doodayso ha la timaado wax cad. Awalna boobaa lagu heestay, haddana waxaa la rabaa in la yidhaaho dowladdii aa noo sharciyeynayso. Golin 88-dii u ahaa dhulkaas, nuqulkiisii, caddeyntiisii, wixiis dhan waa la hayaa, wax dhintay iyo wax nool intaba.
Dowladdu ha soo farageliso inay ayagu been sheegayaan iyo inay run sheegayaan, ha caddayso, natusa dukumentiga la yidhaha. Hadday sax yihiin ha laga dhacsho dadka, hadday iska khaldan yihiinna walaalayaal raalli orda iska taga malihidiin dhulka la yidhaha. Saasaan anigu ku tali lahay.
Waa dhul ilaa sideetameeyadii la sharciyeeyey, dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ahna wata. Waxaan la fajacsanahay dhul Maxamed Siyaad Barre xilligiisii la sharciyeeyey, annagoo nalaga haysto oo diidan inuu dhuug dhiig muslim ku baxo, raadinayno samo wadno, ayaa waxaa ka soo dul yeertay waa danguud la rabo in lagu bannaysto sidii lagu qaadan lahaa. Marka dhulkaas waa dhul sharciyeysan, dukumentigiisa saxan yahay. Waxaa la rabaa dhulkaas magaciisa waxaa iska lahaa reer Goobgeeya. War waxaa la yidhaahdaa Warsame Casir Afrax, reer Goobgeeya. Dhulkaas waa dhul la wada yaqaano, caddayntiisina loo haayo. Marka waxaan rabnaa dhulkii, maadaama annaga dad sharci caddaana haysta, in cabashadeena la tixgeliyo.
Awowgay Warsame Casraa ku dhashay, Warsame Goobgeeye. Aabbaheeyaa ku dhashay, anaa hooyaday lagu guursaday, ilaa adees annagaa taagan.
Weli cid kulama dagaalin, meel dhib uma marin, laakiin maanta waxaan diyaar u nahay waxayna inay dowladda noo xalaalayso, noo xafido, dadka haysta nooga celiso. Dowladda Siyaad Barraa noo sharciyeysay, maanta waxa jooga waa dowlad kale. Dowladda maanta joogto inay xaqa kala saarto.
Waxaan ka codsanaa oo Soomaali magaceeda sheegato inaa xaqaygii laygaga soo dhiciyo. Dadka beenta sheega oo warqadaha beentaa la roora, dukumenti aynan jirin ay gacanta ku hayaan, asay leeyihin anaa iskale. Waxaadan lahayn lahaa ma kartid.
Aan leenahay oo aan ka cabanayno annagu caddayntiisa ayaan keeni karnaa, diyaar lalanahay. Marka madaxda dalka ugu sarreysana waxaan u sheegaynaa in ay madaxweynuhu ugu sarreeyo xaqa aan leenahay in aan nala duudsiinin, oo haddaan wax leenahayna la yidhaahdo waxbaad leedihiin, haddaan la lahayna ma lihidiin la yidhaahdo. La imaada waxaad haysataan, warbixintiina iyo xaqa aa leedihin, waxa aad ka hadlaysaan la imaada in la yidhaahdo. Gubernatooraha gobolka waxaan u sheegayaa hadda, aan u sheegaynaa hadda ka hor dhuluu dad leeyahay shacaba oo uu kiciyey, uu yidhi ma ujeedaan qof Xamar dhul ku yaala oo sharciya cid laga haysan karaa ma jiro, ayadaa iska leh xaqeeda. Hadduu aniga isoo gaarana markaan hubsado bannaankaan u dhigayaa. Mudane guddoomiye ahna duqaan magaalada Muqdisho, waxaan codsi kaaga nahay inaad arrintaas aan ka hadlayno hort bal inaadna aqbasho oo na qaabisho waxaan wadano iyo waxaan haysanno, aad nagala xaajoogto oo tira balkeena waxa aad ka cabanaysaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, waxaan is leeyahay madaxweyne, Etoobiya madaxweyne kama ihid, Jabuuti kama ihid, Kenya kama ihid, madaxweynihii Soomaaliya aad tahay. Waxaan si mug iyo miisaan leh kaaga codsanaynaa xaquuqdaas aan iska leenahay oo dadka Soomaaliyeedood madaxweynaha u tahay ay leeyihiin, awalna markii horeeto lagu haystay, awalna markii horeysta lagu haystay muxuu ahay toy dulmiga, inaan qalinkaaga iyo qoriga aad madaxda u tahay inaan mar kale lagu dhicin ayaan codsanaynaa. Aan cadaalad u helno, qofkii wax le wixiisa la siiyo, qofkaan wax lahaynna ay dowladdu meeshay geylahayd inay geyso. Sidaasaan codsanaynaa.
Waxaan ciladhaantan u diraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo inta cadaaladda jecel. Waxaan doonaynaa annakoo Soomaali ah oo aanala dhacayaa dhulkeena nagala dhacayaa zoonakey, tuugo iyo dad qabiila ayaa naga dhacaya. Waxaan haysanaa wax allaale wixii loo baahan yahay oo documenti ah. Waxaan doonaynaa, Mr President, inaad si degdegan arrintan wax ka qabato.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.